Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa si diiran waxay ugu soo dhaweeyeen magaalada Hargeysa qurbajoog ka tirsan xisbigaasi Wadani, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdifataax Cismaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa garoonka diyaaraduhu ka hadaanay Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xisbigaasi Wadani oo ka yimid dalka dabadiisa. Waxaana ugu horreyn dalka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Xuseen Aadan Cadde iyo xubno kale oo xisbiga.
Maanta waxaa Cigaal International kusoo dhaweynayaa laba wafdi ee kala hogaaminaya gudoomiyaha Ottawa Cismaan Sheekh Dalmar iyo wafdi ka yimi UK uu isla hogaaminayo Shiina Kodbuur oo ah xogeeye abaabulka qaaradda Yurub iyo xubno kaloo la socdo. Dhammaantood waa ku jiraan. Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada.
Sidii taxanaha ahayd, waxaanu maalin maantana soo dhaweynaynaa wafdi miisaan leh oo xisbiga Wadaniya oo ka yimi dalalka Yurub iyo Canada. Waxaa ka mid a xogayaha abaabulka ee xisbiga Waddani qaaradda Yurub, guddoomiyaha Ottawa ee xisbiga Waddani, Marwe Farduus Muuse Taarwale oo ah xildhibaanad u sharaxan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cismaan oo ah xubin golaha dhexe ah, aasaasyaasha xisbigana ah. Dhammaantood xubnaha sharafta leh waxaan ku soo dhaweynaynaa gegida diyuuradaha.
Dhankooda xubnahan dalka lagu soo dhoweeyey ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi loo sameeyey, waxaanay sheegeen ujeedada socdaalka ay ku yimaadeen
sharafta badan ee qiimaha badan ee na soo dhoweeyey, ugu horeeyo gudoomiye Xuseen Aadan Cadde, gudoomiyaha, iyo dhammaan asxaabtayadii xisbiga ee UK. Dabcan sida caadiga waxaan halkan u nimi inaanu xoojinno shaqada socota iyo ololaha xisbiga, islamarkaana aanu ka qayb qaadanno hawsha muraaqibnimada.
Ta labaad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican sidaa noo soo dhoweyseen, intii qurbaha ka timid ee naga soo horraysay, intiinii qolqoljoogga ahaydba.
Xilligan kulaylka salaadiina la sugayo, dadkiina sharafta leh, madaxda leh, dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa. Anigu kelmad keliya baan dirayaa. Waxaan leeyahay Kulmiye reerkii loo dhiibay wuu dayacay, maqashii buu ka cunay, adhigii buu ka cunay. Maantana waxay noqonaysaa foolxumo in la yidhahdo waa la aaminaya, waxbaa loo dhiibayaa.
Soo dhaweeyey ee dumarka leh, ee xataa carruurta leh, ee xildhibaanada leh, kamarada leh, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin 100%.
Cabdira Jaamac, waxaan ka imi aniguna Torontaan ahay, reer Torontaan ahay. Insha Allah khayr. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo asxaabta iyo taageerayaasha sida fiican ee muddale noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda xisbiga iyo xubnaha xisbiga ee halkan sida sharafta le noogu soo dhoweeyey. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Kolley sidaa la wada sheegay, ujeeddada aan u nimi waxa weeyaan inaynu ilaashanno codkeenna oonu xoojinno.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.